Waa kala dhaqaaqeen, waxaana lagu kala dhaqaaqay qadiyadda gobolkan baa lagu kala dhaqaaqay. Okay, wuxuu yidhi Goodax Barre iyo annagoo dhan iyo nimankii Hawiye saan una iyo siyaasiyiintii caawa sal meel aan dhul dhigna lama arko. Ko Xasan wuxuu yidhi annagii oo dhan baa ku kacnay. Hadda maxaa suubinaysaan? Galabta waa la shirayaa, lacag baa la aruurinayaa, go'aan deg dega baana meeshaas laga soo gaaraya, looga haribay. Yaa ku baaba'ayo, ku dhimanayay? Raxaweyn baan u yeeraya, wiilasha Digil aw Mirif ku jiraan maalin walba u yeeraya. Anuu marna runtaan idiin sheegayaa, markii laydinka gardaran yahay oo aan arkay in laydinka gardaran yahay, ana gardaradiina waa idinla soo safanaya oo ma yeelayo. Markii adinka aad wax ku eegaysa, wax ku eegaysano, dhibaatadu meeshay ka timid ay jirtana waa idiin sheegaya. Hadhow marka ugu dambaysana waa idiin ilinayaayo, hadda gabadhiini baan ah, laakiin qaata adinkuna gardaradiina. Okay, ninkii waxaan ku iri, orod bal waayaho, go'aan ii keen. Galabta markaa soo afurtid, markii la afuraa la isku tagaya, caawa markaa ka soo baxdid isoo wac. Ninkii maanaa wacay mase isagaa i wacay, ma xasuusto. Waa u wacay, waa u wada hadlay. Markaasaa niyadda waxaan ka iri, ciil badanna waa qabo, odayaashiyaa la laayo, dadkii baa la laayo, qaaraanka keen baa lagu leeyaho, meel lagaagama tegayo. Tolkaaga markay dhibaata haysata waa aad la xanuunsanaysaa, qof kaloo Soomaali markuu dhib haystana waa aad la xanuunsanaysaa. Barasharku ama dadku siday u balwayaan unbaa anigana qof bilow aadana dumar unbaan ohoo xoogaa dhiigga unbaa i dhaqaaqaya, dadka dhiigga kululna waa ah. Ninkii waa aan ku celiyey. Markaasaa waxaan usii raaciyey, Ilaahay iskuma kiin keeno. Wallahi hata qofka biniaadamka wuxuu sheegay in la sheegaa fiican. Ninka hadalna kuma tuurno, marka dambaan hadalka ku tuuri doona. Waxaan ku iri, ilaa niyadda ka iri, Ilaahay iskuma kiin keeno, saa dulmi baabaad u socotaan. Dad nin gurigiisii leh oo gurigiisii joogay baa gurigiisii lagu dilaya oo lagu xoogayaa, beertiisii lagu dilaya. Marka Ilaahay iskuma kiin keenaa niyadda ka iri. Hadda waa taydii, aniga waa taydii. Ninkii habeenkiibuu igu soo noqda, aan isku soo noqona, Ilaahayba iskuma keenin. Wuxuu yidhi hal hal waa u imaan waaye, hal hal waa u imaan waaye. Subaxiina ilma iyaan iskoola geeyaayo, shaqaan aadaayo xoogaa waqtiga waqtiyada qaarkood waxaan ahaa qof ilen ka seexanayso, shaqadeeda iyo daneeda ku faalanaysa. Ninkii cabaar baan sugo, marka dambaan ku celiyo. Wuxuu yidhi madaxaasay xanuunayo, dadkiina waa isku imaan waaye. Anna inkaartiyan kusii daba turo, waxaan ku yidhi Ilaahayba iskuma kiin keeno. Ila runtaa fiican, qofka biniaadanka tayda qarin maayo, tiisana inaan sheega ma aan, taydana aan qariyo bes. Waa yaaba. Marka waxaan ku yidhi, marka wiilkii Xawaadle, Allah u naxariista, waxaan ku idhi, adigu Dirna ma ihid, Hawiyena ma ihid, labadooda. Ani reer abtiyaa maanta la iiya, aabbaa i dhala, laakiin reer abtaa efa kasta la iiya, abtiba i dhalo, abtiga reer baa i dhalo, abtiga kuma abtirsanayo, laakiin abtigay inuu yahay waan qirayaa, laakiin kuma abtirsan kara aniga abtigay. Waxaan ku yidhi, adigu Xawaadle haddaad tahay, reer abti baa lagu yaa, sooma aan? Haa, okay. Dir iyo Hawiye marka ayagu kuma kala xigaana, maxaa adiga ugu kala ilinaysaa? Maya, uu yidhi, annaga Hawiyaana, Hawiyaana uu iska soo jaray. Waxaan ku yidhi, ordaan ku yidhi, marka aniguna ciddaa ii malaynaysid ma iyo Dirtaan ahay, biyomaalka ay ka sheekaynay sidaan ahay, ord nabad iyo warsan Allah ku yeero. Ninki waa uu qaracmay, waa uu tegey. Sheekadii ayadoon lagu heshiininin, ina Farmaajaa yimid. 14-ka Oktoobar buu dhisay oo ciidan ah, si dadkan culayska iyo dhibka haya iyo beerahooda la gubaya iyo rafaadkooda looga baxo. Ninkay ku dhaaranayeen, ku indha kuulanayeen, Barqacad baa la dilay. Xasan markuu yimaado, qasab waxaa ah horta qof Dir ah inuu bireeyo. Si kastaba ha u bireeyo, mafaalkaa u qabto waa garan waaye, waa inuu bireeyo horta, gowraco. Okay, ninkii u dhaqdhaqaaqayay tiisina waa dhammaata, Allah u naxariista, laakiin dowladda Xasan Sheekh un baa la sababsanaya, waa tegey. Okay, waxaa la soo raray 100 wiil oo dhalinyaro ah oo 14-ka Oktoobar la sameeyey. Nin Raxaweyni ma tarxinin, nin kalena ma tarxinin, ayaga keligood bay ahaayeen. Gurigoodii baa laga soo qaaday. Kuliyadda Jaalisiyaad baa waxaa layidhi training baa la idiin siinaya. Trainingkoodii ayagoo qaba, darajadoodu ayagoo haysta, midka ugu yar, ugu aqoon yar baa dugsi sare kasoo baxay, kuwa kalena jaamacaday kasoo wada bixin. Waa dadkii loogu talagalay gobolkooda inay ilaaliyaan, gobolkooda inay ilaaliyaan.
Kuwa raaligaraynta bixinaya, reer abtigayow, ilaa Galmudugna anigu garbaan idinku haystaa. Dhalyada iyo naaska aan idinka nuga markaan xagga dhigo, tan Galmudugna waa noo riman tahay, tanna waa noo riman tahay. Adinka iyo Raxanweyn marka la isku soo duubana, labadiinaba aanba godob baan idiin haystaa. Waa la soo baxay, wiilasha hala dhigan lama dhihinin. 70 iyo dhowrka xildhibaan ee caawa fadhiya, kuwa Dir ay leedahay baa ku jiraan u malaynaya oo laga soo doorto. Gobol bay la wadaagaan. Hal nin ah oo yiri ciidankan xaggee loo wadaa ma jirto. Kuwoodiina afkaa dhagax laga saara, dhab laaluushkay ilaan ku fac yihiin. Wiilashii sidii loo dilayay oo loo soo waday, kuliyadda Jaalisiyaad baa daf lagu soo siiyey. Wallaahi kuliyadda Jaalisiyaad qofkii arkaa arka madaxtooyada nin yidhaahda waa gelayaa iyo ninka la yidhahda kuliyadda Jaalisiyaad waa gelayaa. Weliba kuliyadda Jaalisiyaadaasii adag, naagaha duruucdooda saasaa inta loo dhex galaa ilaa kayshaliga xunkaa ay qabaan, ilaa nigisyadooda xataa gacanta la geliyaa. Nimankana shaatiga iyo sarwaalkaa laga sibaa, nigiska bisaa loo reebaa. Adduunyada ku rakibanna ma malayn kartid. Anigu meelaha waa soo arkay. Okay, keligood baa inta gaar loo soocay, keligood baa inta gaar loo soocay baa aroor inta lasoo kiciyey, aroor hore inta lasoo kiciyey. Bamkana waxaa laga diyaarinaya ilaa mise nimanka haysta Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad bay hooyo iyo aabba ay leedahay. Labadoodaas baana nimanka dilay ka mid ahaa. Baa inta nin baabuur madaxtooyada looga qaaday, nin kale nise laga soo qaaday baa loogu geeyay. Ninkiioo qalabaysana waxayse waxaa lagu yidhi ciddaan saan gurigooda ugu dabamarayno waa in ayaga horta hol la siiyayo. Waa la laayay wiilashii. Kii dhaawac ahaa oo isbitaalka ku jira xataa waa la dhidir tiray. Dadka waa la diidaa xataa meydkooda in loo tago. War maxaa la ii dilay? Nin raxan weyn ah oo ka hadlay ma jiraa? Garu ilaaheeday leedahay. Digil aw Miriflow nin ka hadlay ma jiraan? Ma jiraan. Haddaba ma jiraan kuwo badan oo social media caawa igula jira oo aniga ilahaa ma Lafta Gareen ka soo har baa afkooda dadkii ku waraystay intay dhaheen wiilashaa lalaay maa ka hadashay, dheheen Biyamaal in la dhammeeyo baan ugu talagalnay. Horta Ilaahay ninuu dhammeeyo unbaa dhammaanaya. Shalay waktigaas waad wada daawanayseen. Kiina xildhibaankaa kama uusan qaylinin, kiina madaxweynaha kama uusan qaylinin. Magac kumaliyo dadnimo kumaliyo Koonfur Galbeedda intaas ay kusoo tiir iyo tacabaraysay. Gabadhii shalay ilaa nakalaaskay ilaa UN-ka geyda in meesha lagu daro, shaqadeedii waxay ku weysay oo kursigii ay loogu diiday oo nimanka reer abtigay oo maanta raaligelinta bixinaya iyo Xasan Sheekh waxay ku diideen gabadhaan haddii kursigaan la siiyo gobolkaan intay usoo jeesatay waxay leedahay gobolkaan hala ilaaliyay leedahay, bay kursiga ku weyda Fawsiyo. Nin Koonfur Galbeed jooga oo Digil iyo Mirif ah oo ilaalinaya haddii la keenana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, asaga anaa magaya, anigaa magaya, aniga anaa magaya. Wiilashaydii waa la laayay. Yaa isweydiiyey? Koonfur Galbeed bay ka tirsanaayeen xildhibaanadoodii, ma isweydiiyeen? Isma isweydiinanin. Lafta Gareen ma ka tacsiyey? Kama aysan tacsiyeynin. Marka ma tahay Digil aw Mirifow godob aan anigu idiin haysta? Marna waa garamaynaa, gar baan soo wada jeesanaynaa, marna waa isku hiilinaynaayo. Cadkiina marka la cunaya inaan idinkaga keeno dadka qasab bay igu tahay, barya ma aan, waana xaq aniga aad igu leedihiin. Ma tahay Koonfur Galbeed Raxan Weynow, Digil iyo Mirifka maalin walba aad social media la taaganaysiin, dembi aniga aad iga gasheen maya? Waryaa, ninkee aniga iiga geeri badan Koonfur Galbeed? Ninkee Biyo Maal uga geeri badan? Waa nina. Kuwa Hawiye ee caawa siyaasadda ku jirana waa mawduucan caawa idinkaga sheekaynayo. Xawaadle xataa oynayo odagii maanta abtigay markuu la Xawaadle iyo Abgaal baa idin haysta inaysan beenay. Ninka Xawaadlo dhulka isku garaacayay baan ogaa. Hay, shalay markaan marka baaba'ay, walaalnimo iguma idna soo gurman, degaan aan idinla deganaana iguma idna gurman. Waa i wada daawanaysiin. Saakuu dabku idin aad aragteen markaad ogaateen meesha Masaarida loo soo wadana, Baydhabana looma socdo, meel kale looma soconaya, gobolkaana loo socday. Dekedan Baraawe ilaa maxay ay toonay inta ay gobolkaani u xukumo, gobolkaan u xukumo, in gobolka Banaadir lagu soo daro. Intiina haddaa la tagtaan xataa dan lagama. Intaasaa Masaarida la siiyey. Maxaan idinku, maxaan marka adinka markaad saakay aad taagnaydeen, adinku shalay hiiladii la idinka rabo horta ma gabteen? Raxweyne xaal halkaa ma idinkaga leeyahay? Taasna waa maalintan Koonfur Galbeed imaado, ciroolihiina iyo caamadiina iyo madaxdiina intaba waa idinkaga fadhiyaa markaan Xamar idiin imaado. Maxaa soo haray? Kuwaan kale oo reer abtigayo Hawiyaha ah baa soo haray. Shalay waa la idilaya, Dir iyo Daaroodow raalli aadaaliya. Daarood cidna waxba kama hadlayan, halkaasay ku baxeeno, guryahoodii bay dabada dambe u fariisteen. Intaasoo dhibaataa maalintaad adinka timaadaan, Hawiyow, baad igu suubisaan. Raaligelina kama inaa bixinin. Aniga iyo adinkuna bahashaanu waa isugu kaaya laaban tahay. Nabadoonnadaydii baad disheen, waa Biyomaal. Wiilashayda dhallinyaradaa disheen, waa Biyomaal. Beerahaygii baad gubteen, waa Biyomaal. Diyaaradaad inta qaadateen, AMISOM ka qaadateen, baad igu duqayseen, waana adinkaa wiyay ahaayeen. Raxawey waa i daawanaysa maalintaas, iyadu bangiilay fadhiday maalintaan anigu dagaalamayo oo caloolaha iyo naagu iska soo jeexayaan, waa la dagaalamay. Waa i daawanaysa iyadu. Hawiyow, intaas oo aana ah, intaasoo aana ah, anigoo gabar ah baa idiin dhiganaya. Raxanweyn iyo adinka labadiinaba. Raxanweyn maalintaan soo aadaan gartooda, odayaashooda iyo ayaga iyo madaxdooda isugu imaanaynaa. An weligay warba lama biqino, qofkaan rabe waa u tegayaa. Caawa haddii la ii sheego wiilasha kuliyadda Jaalisiyaad ku dhinta, hal wiil oo Raxanweyne haddii ku jira, caawa anaa mag bixinaya. Gebigood Biyo Maal bay wada ahaayeen, waana loogu talagalay. Maskaxda laga soo fuliyana maskax reer abtiga iyo Hiraab nimanka siyaasiyiinta ah ay keeneen bay ahayd iguna dilay. Baabuurkii lagu qaaday ninka lagu qaaday madaxtooyadu dhex yiilay, waxaana laga.